Taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar, Jenaraal Daahir Cabdulle Raaga, ayaa qaybta Biyamunda ee xabsiga dhexe ee Xamar ka dhagax dhigay iskuul waxbarasho, waxaana mashruucan dhismaha qaybta ka qaadanaya maxaabiista xabsiga dhexe oo isxilqaan ku dhisaya iskuulkan. Qaar ka mid ah maxaabiista oo isxilqaan ku dhisaysa iskuulkan ayaa sheegay in ay codsi ay u gudbiyeen taliyaha, taas ay keentana in laga aqbalo codsigooda, islamarkaana ay keentay in iskuulkan dhismo ay ku bilaabaan.
Mashruucan waa mashruuc laba galaas oo iskuula, baahideedana aan annaga u gudbinay taliyaha xabsiga. Taliyaha xabsiga mushaharkiisa iyo isxilqaam ay maxaabiista meesha ku jirta ay yani ay sameeyeenaan, waxaan yani u aragnay in labadan galaas oo iskuulka in lagu dhaqan celiyo ama wax lagu baro ilmo yaryar oo halkan ku xaraysan iyo rag da'da waxbarashada dhaafay oo doonaya in wax la baro.
Waxaan u mahad celinayaa taliyaha xabsiga dhexe Daahir oo mar walba isku howla una taagan inuu waxqabadka iyo maaragtay ka shaqeeya sidii maxaabiista xuquuqaadkooda ay u heli lahaayeen.
Reer Biyomundo maanta waxay u istaageen dhismahan arkaysaan. Waxaa nagu dhaliyey, waxaa og tihiin maanta inay jirto baahi waxbarasho. Dadka maanta meeshaa imaanaya, lasoo xiraayo ama xorriyaddooda soo waayey, waxaa moodaa 99.9% inaysan haysanin waxbarasho. Saa daraaddeed marka qiimeyntaan sameynay, yacni baaritaankii aan sameynay, waxaa noo soo baxday marka inay helaan wakhtiga meeshan ay ku qaadanayaan darteeda qofkii inuu wax faa'iidaysto, inuu wax barto.
Taliyaha xabsiga dhexe Xamar, Jenaraal Daahir Cabdulle Raaga, ayaa sheegay in wax kasta oo lagu dhisayo isxilqaan ay diyaar u yihiin, islamarkaana kaalintooda ay ka qaadanayaan.
Taliya, waan dhisaynaa xoog haddaan xoole heli karno, itaalkeenna, aqoonteenna waa kula garab taagannaha. Hawo fiicanaa meeshaa ka soo baxday, waan dhagax dhignay, waa wadnaa hadda, waa gabaabsi, daboolku waa u dhiman iyo intaasoo kale goyska u dhiman. Waana keennay alwaax, waa ka gadaashiina yaalla, lamayeerigana waa yaallaa. Berri maahne saa dambe waxaan rabnaa inaan daboolno. Isla bishaan markay dhammaatana, hornaanta bisha soo socotana, waxaan rajaynayaa in uu noqdo galaasyo wax lagu dhigo. Macallimiintii waa joogaan, macallimiintii waa joogaan oo dad aqoon le ayaa ku jira. Dadkii wax la bari lahaa iyo dadkii bari lahay labada meesha waan ku haynaa. Marka inaan ku saacidno inay wax isbaraan, kuna garab istaagno, una dhisno, sidaasaa go'aankaygu ahay.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.